Daawadayaal, kooxda Manchester United waxay ka fikiraysaa xilli ciyaareedka soo socda, sababta seasonkan inta badan United wax hadda kaga haray male Premier League marxaladda ay ku jiraan. Sidoo kale 13 guuldaro ku dhacday. Waxay focuska saarayaan sidii Europa League ugu guuleysan lahaa xilli ciyaareedka ama u ciyaari lahaan Champions League iyo isbeddelka suuqa ay sameyn doonaan. Sidaa darteed waxaan eegaynaa maqaal ee shabakada caanka Goal.com kasoo daabacda, looga hadlayo 10 ciyaartooy oo Ruben Amorim ka fikiraya inuu xagaaga dabcan kaasho ama qaarkood uu fasaxo si uu isbedel kooxda ugu sameeyo. Macalinkan Bortuqiiska Manchester United oo lagu soo qalday xilli ciyaareed meel dhex marayo imaada, asigana oo ku wareersan, laakiin xagaaga wuxuu rabaa isbedel xoogan inuu sameeyo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2027. Sidaa darteed marka xagaaga nagu soo fal wuxuu u noqon doonaa midkii ugu horreeya oo si toos oo suuq u geli doono, culeysna uusan qabsan doonin. Haddaba isla egna ciyaartooyda United inta badan ee kaashaysa iyo sidoo kale qaabka ay kooxdan suuqgal u sameyn karto. Waxaa ciyaartooydaas kamid lasoo qaadan karaa kuwa haatan amaha kula jooga naadiga iyo sidoo kale dabcan kuwa kooxda ku sugan, amaha kaga maqan iyo kuwa kooxda ku sugan. Waxaan soo qaadan karnaa oo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Manchester United xidigan wuxuu ugu fadhiyaa 72 milyan lacagta boonka ama 92 milyan oo doolarka Mareykanka. Ilaa haddana wax gooni u qabta ma lahan. Saa darteed United waxaa ka go-an xagaag inay ciyaaryahankan kaashaan. Sidoo kale tan waxaa le markay fasaxaan waxay keensan doonaan weeraryahano tayo wanaagsan sida Osimhen oo kale, Alexander Isak ama Victor Gyökeres, saddexdaas midka ay heli karaan. Waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony, asaaba ku faraxsan ninka Man United inuu ka tagay kooxda Betis ay waqti fiican ku qaadanaa. Haddana Real Betis waxay dadaal ugu jiraan sidii ugu soo bixi lahaan UEFA Champions League. Saa darteed waxaa le marka Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan ugu fadhiyo 112 milyan oo doolarka Mareykanka xagaaga toos inay kaga iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Goolhaye Andre Onana muran badanaa ka jira. Dadka qaarkood waxayna ninkan ma mudno kooxda in laga fasaxo, laakiin macalinka Bortuqiiska wuxuu u arkaa inuusan qayb kahayn falsafadiisa. Saa darteed waxay u badantay in la kaashi doono, iyadoo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League ee baadigoob ugu jira ninkan Cameroneska ah. Manchester United wuxuu ugu fadhiyaa 63 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Asigana waa ka reestay Manchester United tan iyo markuu Aston Villa ku biiray. Season fiican uu qaadanaa, almost 12 kulan uu ciyaaray, sidoo kale tana 7 gool ayuu ku lug yeeshay. Marka West Midland inuu sii joogo diyaar u yahay Rashford. United waxay duldhigeen lacag gaarayso 53 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku rabaan. Waxaa lasoo qaadan karaa Mason Mount oo ninka Manchester United ku khasaareen 79 milyan oo doolarka Mareykanka ugu fadhiya 26 jirka. Tan iyo 2023 markuu United kusoo biiray wuxuu u qabta malahan. Haddana United waxay diyaar ciyaaraanka inay kaashaan. Culeyska ugu weyn ku hayaan waxay tahay isbuuc kasta wuxuu ka qaataa 250,000 oo lacagta boonka ah. Tyrell Malacia asigan amaah kaga maqay Manchester United. Ciyaaryahankan hadda dhankaasi wuxuu joogaa, sida la fiirsho, PSV Eindhoven. Waa 25 jir garabka bidix ka ciyaara, asna mustaqbalku malaha garoonka Old Trafford, toos ayuu u bixi doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Jadon Sancho kaleta Chelsea amaahda kula joogana ma rabaan, Manchester United inuu kusoo laabto ma rabaan. Saa darteed 25 jirkan asigana waxaa waa loo fududeyn doonaa qaab kastoo United ku bixi doono, inkastoo weli contractigiisa 2 sano iyo ka badan u harsan tahay. Manchester United wuxuu ugu fadhiyaa lacag gaarayso 75 milyan oo pound iyo ka badan, sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Diogo Dalot. Inkastoo mustaqbal fiican oo kooxda Man United ku leeyahay, haddana waxaa la sheegay 26 jirkan wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda United ee rabtay inay kaashaan, sababta Manchester United ciyaartooyda qaarkood ay kaashaysa waxay ka rabaan lacag inay ka helaan si ay suuqgal ugu sameeyaan. Dalotna sababaha loo kaashaa waxay tahay in dabcan suuqgal ay sameyso kooxda, lacagaha ay heli karto, sida warbixintan lagu sheegay, inkastoo ay highly unlikely tahay ama suurtagal ahayn Dalot in la fasaxo. Casemiro waxaa le ciyaaraankan da-dan waa heesaa, sidoo kale tana qorshaha Ruben Amorim qayb kama ahan. Qandaraaskiisa weli waxaa kasii harsan 12 bilood, wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin xagaaga lagu qasbi doonaa xidigan inuu baxo. 33 jirkan dhankaasi Sacuudi Pro League ayaa looga gacan hatina 300,000 oo pound ka badan United uu ka qaataan. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Shaw. Waxaa le ciyaaraankan 11 xilli ciyaareed ayuu Manchester United joogaa, waxaana dabcan u diiwaan gashan in ay ku adag tahay inuu 20 kulan iyo ka badan Premier League ciyaaro. 5 season kaliya loo diiwaangeliyay dhaawaciisa oo badan awgeed. Waxaa le Luke Shaw waxay noqon doontaa wax la yaab leh haddii xilli ciyaareedka dambe kooxda uu sii joogo, si sahlan ay ciyaaraankan lagu fasixi doonaa sida lasoo daabac, waaba haddii la helo cid Manchester United ka gadato Luke Shaw, maadaama la iska iloobay, welina garoomada uusan kusoo laabanin sida ka muuqato. Marka Manchester United maqaalkan kasoo aragtidiina ka dhiibta ciyaartooydaas yaa mudan kooxda in lagu celiyo mise waxaa leediin kulligood ul ha loogu daro naadiga laga racday? Dhankiina oo aragtidiina ka dhiibta.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.